بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تعالى caawa waxaan bilaabanaynaa kutubtii la iclaamiyey ee silsiladda ahaa ee fiqiga ahaa, kitaabkii ugu horreeyey. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Cawnu Lcaabid, maa laa yasacu lmuslima jahluhu fi alcaqiidati waalawraadi waalaxkaami waalaadaab. Magaciisu waa Cawnu Lcaabid, waa caawiyaha qofka cibaadaysanaya. Waxa uu ka hadlayaana waa arrimaha muhiimka ah ee qofka muslimka inuu ka jaahil noqdo aysan ahayn, dhinaca caqiidada, dhinaca awraadda, dhinaca axkaamta fiqiga ah iyo dhinaca aadaabtaba. Kitaabku markaa waa kitaab aasaasi ah, waa kitaab dhammaystiran oo qofku sharciga ama diinta islaamka barashadii uu uga baahnaa aasaaskeedii uu ka helayo. Fiqi oo keliya hadda kuma saabsana, afar cilmi baa ku jirta ama afar fanni oo kala duwan oo qofku u baahan yahay. Afar baab buuna ka kooban yahay kitaabku. Fanniga koowaad ama cilmiga koowaad ee uu ka hadli doono ee albaabul awal aan ku arki doono waa usuul uddiin ama alictiqaad, waa caqiidada ama usuuludiinka, qofku inuu wax ka ogaado inta ugu muhiimsan. Cilmiga labaad ee baabka labaad aan ku arki doono waxa weeyaan al awraad. Qofka muslimkaahi wuxuu u baahan yahay wirdi, camal joogto ah oo yowmi ah, maalin kasta ah ee Allah uu ugu dhowaado uu u baahan yahay. Marka waxaa laga hadli doonaa qofku markii habeenkii uu soo kaco laga bilaabo ilaa uu seexanayo habeenka dambe, cibaadooyinka laga rabo inuu sameeyo iyo awraadda laga rabo inuu aqriyo ayaa looga hadli doonaa. Cilmiga saddexaad ee baabka saddexaad aan ku arki doonno waa axkaamu alcibaadaat. Qofka muslimka ahi cibaadaadka uu samaynayo axkaamta la xiriirta inuu barto, tahaaradii iyo salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo xajkii, iyo sidaas oo kale alxalaalu waalxaraam asaasiyaadkeeda. Xalaal iyo xaaraan marka laga hadlayo, qofku waxa uu cuno iyo waxa uu cabo iyo dharka uu xirto iyo maalka uu shaqaysto, xalaashooda iyo xaaraantooda sidee buu ku kala ogaanaya baa looga hadli doonaa. Cilmiga u dambeeya ee baabka afaraad aan ku arki doono waa cilmul aadaab. Laba qaybood buuna ka kooban yahay: aadaabu alquluubi wa aadaabu aljawaarix. Qalbiga aadaabta laga raba waa maxay? Qofka qalbigiisa cudurro ayaa ku dhaca, macaasi iyo dunuub baa ka dhacda, inaad wax ka ogaato. Qalbiga waxaa jira acmaal lagu daweeyo oo Allah loogu dhowaado, qofku inuu wax ka ogaado. Sidoo kale xibnihiisa kale iyo jirkiisa kale, qofka wixii laga rabay inuu sameeyo iyo wixii laga rabay inuu ka fogaado si kooban in loogu sheego. Kitaabkani marka mowduucaas ayuu ku saabsan yahay. Kitaabkan waxaa loogu talagalay laba qofood. Qof waa taalibulcilmi bilow ah, ardaygu Markuu waxbarashadii bilaabayo, kitaabkani wuu anfacaya, maxaa yeele waa aas-aaskii uu inta kale ku dhisi lahaa. Haddii qofku horay uu wax u soo dhigtana, muraajaco ayuu ugu noqonaya. Taalibulcilmigii marka wuu anfacayaa kitaabkan. Wuxuu kaloo anfacayaa dadweynaha guud ahaan, qof kasta oo muslim ah, ama dacyar ama dacweyn, ama rag ah ama dumar ah, ayuu kitaabkanu anfacaya. Qofka aan waqti badan ugu talagelin cilmiga barashadiisa ayuu kitaabkanu anfacaya. Maxaa yeele culummadu waxay yidhaahdeen, sida kitaabka noogu imaan doonta muqadimadiisa, diinta islaamka in la barto qof walba ayay waajib ku tahay. Qof walba diintii islaamka inuu barto waajib bay ku tahay, laakiin waajibka ayaa kala weyn. Waajibka asaasiga ah ee qof kasta shakhsi ahaantiisa laga rabo waa qofku cilmiga uu u baahan yahay inuu ku cibaadaysto, ama xalaal iyo xaaraan uu ku kala fahmo, ama waajibaadkii Ilaahay uu saaray inuu ku fahmo uu ugu baahan yahay weeye. Qofku markuu rabo salaad inuu tukado, salaadii wax inuu garanayo cilmigeedii. Inuu soomo ayaa Ilaahay ku waajibay, cilmiga uu ku soomi lahaa waa inuu leeyahay. Hadduu rabo suuqa inuu ka ganacsado, axkaamtii ganacsiga waa inuu garanayo, beeca xalaashiisa iyo xaaraantiisa. Reer buu samaynayaahoo qoys buu rabaa inuu maamulo, waa inuu garanayo axkaamta la xiriirta. Axkaamtaas marka asaasiga ah ee qof walba laga rabay intii ugu muhiimsanayd ayaa kitaabkan lagu baranaya. Waxaana asal ahaantiisaba loo qoray in bulshada guud ahaan cilmiga ay u baahan yihiin ee aas-aaska ah ay ka helaan, dadka magaalooyinka jooga, dadka tuulooyinka jooga iyo dadka baadiyaha jooga, intuba isku si inay uga faa'iidaan, oo qofku cilmigii ugu muhiimsanaa ee farducaynta ku ahaa iyo wixii ku dhow inuu ka barto. Kitaabkan marka ujeedkiisu sidaas buu ahaa, cilmiga uu xambaarsan yahana inta aan tilmaamay weeyaan. Muqadimatun, hordhac weeye. Alxamdu lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigii abuuray. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa nabiyinaa, nabigeenna dushiisa ha ahaadeen, Muxammadin, ee Nabi Muxamed ah, al amiini, ee kii la aaminay ah, wa calaa aalihi, nabiga qaraabadiisa dushooda ha ahaadeen, wa saxbihi, iyo nabiga saxaabadiisa, waman iqtadaa bihim, iyo kuwii ku dayday, ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, ama intaa kadib, fa haadaa, kitaabkaanu, mukhtasarun, mid la soo gaabiyo weeyaan, mukhtasarkoo naaficun, mid anfacaya ah, lilmubtadi'iina, dadka bilowga ah, wa muciinun, mid u kaalmaynaya ah, lilmutacabidiina, dadka cibaadaysanaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, ma aanan abuurin, aljinna waalinsa, jinni iyo insi, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan darteed maahane wax kale uma abuurin. Wa qaala arasuulu, rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: talabu lcilmi, cilmiga dalabkiisu, cilmiga raadintiisu, fariidatun, arrin waajiba weeyaan, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah waajib ku ah. Wa ina taaliba alcilmi, cilmiga qofka raadinaya, cilmiga sharciga ah weeyaan, yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, kullu shayin, shay walba, xata alxiitaanu, xataa kalluumada ama malaayada, filbaxri, badda gudaheeda ah. Fayajibu, waxaa waajibaya, calaa kulli shaksin, qof kasta ku waajibaya, macrifatullaahi, Allah barashadiisa, wa cibaadatuhu, iyo Allah caabudidiisa.
Wa macrifatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka Ilaahay barashadiisa, waitibaacuhu, iyo rasuulka raacidiisa ayaa waajib ku ah qof walba. Wa macrifatu kayfiyati adaa'i alcibaadaat, cibaadooyinka gudashadooda qaabkeeda barashadeedii baa ku waajibaysa. Ka tahaarati, cibaadooyinku tahaaradii oo kale wey, wasalaati iyo salaadii, wasawmi iyo soonkii. Wakadaalika sidaas oo kale waxaa ah azakaatu waalxaju, sakada iyo xajka, in kaana lahu maalun, qofku maal hadduu leeyahay. Wa macrifatu maa kii barashadiisii baa ku waajibaysa yaxilu xalaal noqonaya, wamaa iyo midkii yaxrumu xaaraan noqonaya, min alma'kuuli ee waxa la cuno ka mid ah, waalmashruubi iyo waxa la cabo, waalmalbuusi iyo waxa la xirto. Kitaabkan marka waa kitaab kooban oo mukhtasar ah, wuxuuna anfacayaa qofka cilmiga barashadiisa bilowga ku ah oo asaas buu u noqonaya. Wuxuu kaloo anfacayaa qof kasta oo cibaadaysanaya. Qof kastaoo muslim ahna inuu cibaadaysto waa laga rabaa. Cibaadaduna waa midii Allah subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Allah wuxuu yidhi: jinni iyo insi waxaan u abuuray inay i caabudaan. Allah in la caabudo macnaheeduna waa in la ateeco amarkiisii, in la fuliyo wixii uu reebayna in laga fogaado. Marka imtithaalu lamri waijtinaabu nahyi, labadaas wey. Wixii Ilaahay uu ku amray inaad fartoonto iyo wixii Ilaahay uu kaa reebay inaad ka fogaato, taas baad Ilaahay ku caabudaysaa. Qofkuna wax uusan aqoon Ilaahay kuma caabudi karo. Wixii Ilaahay uu ku amray si aad u fuliso waa inaad u barato: muxuu Ilaahay i amray, muxuu Ilaahay ugu waajibiyey? Wixii Ilaahay uu kaa reebay si aad uga fogaatana waa inaad barato wixii laguu diiday. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu u baahan yahay cilmigii sharciga ahaa inuu barto. Waana middaa Nabigu sala allahu calayh wasalam uu adkeeyey. Wuxuu yidhi: cilmiga sharciga ah in la barto oo la raadiyo waa arrin waajib ku ah qof kasta oo muslim. Xadiidkaa bal u fiirso: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga sharciga in la dalboo la raadiyo qof kasta oo muslim ah ayay arrin waajiba ku tahay. Ma ahan marka dad gaar ah oo xer la yidhaahdo ama arday la yidhaahdo cilmiga barashadiisii in laga rabo, ee sidaa Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, qof kasta oo muslim ah oo rag ah ama dumar ah oo da' weyn ama da' yar ayaa laga rabaa cilmigii inuu barto, ugu yaraan inta uu Ilaahay ku caabudayo oo waajibaadkii uu ku fulinayo oo xaaraantii uu isaga ilaalinayo waa inuu barto. Wixii intaas ka badan waa darajo dheeri oo qofkii bartaa ajar uu ku helayo, qofkii aan baranna uusan ku dambaabin. Qofku cilmiga sharciga inuu barto waa cibaado Allah loogu dhowaado. Cilmiga barashadiisa iyada laftirkeeda cibaado ah, qofku ajar uu ku helayo oo dariiqii jannada Ilaahay uu ugu fududaynayo. Waxaa dembi dhaaf u weydiinaya makhluuqaadka oo dhan ayaa u ducaynaya. Makhluuqaadka oo dhan baa raalli ka ah oo Ilaahay xaggiisa uga shafeecaya. Xataa Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, malayga ama kalluunka badda ku jira ayaa xitaa u ducaynaya qofka diinta Islaamka baranaya. Maxaa yeele diinta Islaamka in la barto adduunyada oo dhan ayay barwaaqo u tahay. Qofka baranaya oo keliya dan uma aha, ee waxa makhluuq ah ee adduunyada jooga oo dhan ayay dan u tahay. Waa sharcigii Ilaahay soo dejiyey, waa qaanuunkii Ilaahay uu soo dejiyey, istiqaamadu ay ku imaan lahayd, toosnaantu ay ku imaan lahayd, taqwadu ay ku imaan lahayd, wax walba oo khayr ayaa marka ku xiran. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Allah wuxuu yidhi dadku haddii iimaan iyo taqwo laga heli lahaa, barakooyinka cirka iyo dhulkaa baan u furi lahay. Cirkana barwaaqay ka heli lahaayeen, dhulkana barwaaqay ka heli lahaayeen.
Barwaaqadaasna bani aadamka oo keliya ka faa'iidi maayaan, makhluuqaadkao dhan baa ka faa'iidaya. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday dariiqa xaqa ku toosnaan lahaayeen, roob badan baa Ilaahay siin lahaa, barwaaqo ayaa Ilaahay siin lahaa. Dadku markii ay dembaabaan oo sharciga ay ka fogaadaan oo abaar ay timaado oo cudur uu yimaado oo colaad ay timaado, makhluuqaadka kale bani aadamka ayay lacnadayaan oo waxay leeyihiin dembiga iyagu ay sameeyeen ayaa cuquubadan inoogu dhacday. Marka cilmigu wuxuu ka mid yahay asbaabtii looga badbaadi lahaa in Allah lagu caasiyo, asbaabtii lagu gaari lahaa Allah in lagu ateeco. Sidaas baa makhluuqaadkao dhan uu dan ugu yahay. Qofka baranayana dantoodii maadaama uu ka shaqaynayo way u ducaynaya. Maadaama Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi cilmigii in la barto waa arrin waajib ah, qofkii waxaa waajib ku ah oo ugu horeeya Allah inuu barto, Allah inuu caabudo ayaa waajib ku ah. Allah adigoo aan baranna ma caabudi kartid. Allah subxaanahu wa tacaala adigoo aan baran ma jeclaan kartid. Allah adigoo aan baran kuma kalsoonaan kartid. Allah adigoo aan baran ma tala saara kartid. Allah adigoo aan baran kama cabsan kartid. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka qofku Allah horta waa inuu barto. Markuu barto ayuu caabudaya. Qadarka qofku Allah uu garanayo ayuuna caabudi karaa. Allah marka inaad barato oo aad caabuddo waajib bay kugu tahay. Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam inaad barato oo aad raacdo waajib bay kugu tahay. Rasuulka in la raaco oo dariiqiisii la qaado oo lagu daydo waajib wey. Allah baa nagu waajibiyey. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad Allah jeceshihiin aniga isoo raaca. Nabiga in la raaco oo lagu daydo maadaama ay waajib tahay, waa in nabiga la barto calayhi salaatu wasalaam, sharcigiisii la barto, sunnadiisii la barto, siduu u cibaadaysan jiray la barto, wuxuu dadka kala dardaarmay, wuxuu dadka ka iska ilaaliya yidhi, waa in la barto. Markaas baad nabiga sal Allahu calayh wasalam raaci kartaa oo ku daya kartaa. Laakiin haddii aad leedahay nabiga waa jeclahay sala Allahu calayhi wasalam, inaan raaco ayaan rabaa, dariiqiisii inaan qaado ayaan rabaa, aadanna baranayn nabigii sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisii iyo sharcigiisii, sideed ku raacaysa? Jacaylkaagu siduu xaqiiqo ku noqonaya? Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofku qofka uu jecel yahay wuu ateecaa, warkiisuu yeelaa. Marka nabiga sal Allahu calay wasalam warkiisii waa inaad yeesho haddii aad jecesha. Waxaa kaloo waajib ah marka labadaa qodob laga soo gudbo, qofku inuu barto qaabkii cibaadada ugu gudan lahaa, qaabkii Allah subxaanahu wa tacaala ugu caabudi lahaa. Allah inaad barato waa asaasi. Inaad caabuddaa lagaa rabaa. Sideed u caabudaysaa? Waa inaad barato axkaamtii sharciga ahayd, tahaaradii, salaadii, soonkii. Waa inaad barato axkaamta la xiriirta, waxyaalaha ay kaaga ansaxayaan, waxyaalaha kaa burinaya, shuruudda ay leeyihiin inaad barato wey. Qof walba oo muslima ayaana asaas ahaan laga rabaa. Qof kastaa inuu tukado waa laga rabaa, qof kastana inuu soomo waa laga rabaa, mid hantile iyo midaan hanti lahaynba, rag iyo dumarba. Sidoo kale qofku haddii maal uu leeyahay, sake ayaa ku waajibaysa, xajkii inuu aado ayaa ku waajibaysa. Waa inuu taas barto. Maal marka uu yeesho, sakadii ku waajibtay siduu u bixin lahaa inuu bartaa waajib bay ku tahay. Xajkii siduu u gudan lahaa inuu bartaa waajib bay ku tahay. Sidaasoo kale qof kastoo naga midihi maalin kasta waxna waa cunaa, waxna waa cabaa, dharna waa xirtaa, hanti baa uu helaaho soo gasha. Xalaal iyo xaaraanteedu waa inuu kala ogaado. Maxaa yeelay haddii xaaraan aad cunto waa lagugu cadaabayaa aakhiro, adduunyadan baraka darra ayay kugu noqonaysaa. Marka xaaraantii inaad iska ilaaliso waa doonaysaa, qof muslima ayaa tahay, si aad isaga ilaaliso waa inaad barato maxaa xalaal ah, maxaase xaaraan ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigoodii ahaa, makhluuqaadka rabbigooda ahaaday. Wasalaatu naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa nabiyinaa, nabigeena dushiisa ha ahaadee, Muxamadin, Nabi Muxamed dushiisa ha ahaadee, alamiini, Muxamedkii la aaminay, wa calaa aalihi, Nabiga qaraabadiisa dushooda ha ahaadeen, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, waman iqtadaa, iyo qofka ku dayda, bihi, saxaabadii iyo aalkii, ajmaciina, dhammaantood dushooda nabadgelyo iyo naxariisi ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa midkaanu mukhtasarun, kitaab la soo gaabiyo wey, mukhtasarkoo naaficun, mid anfacaya ah, lilmubtadi'iina, dadka bilowga ah, wa muciinun, mid u kaalmaynaya ah, lilmutacabidiina, dadka cibaadaysanaya. Qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi, tacaalaa, sarreeye: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, jinni iyo insi uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan darteed maahane. Wa qaala rasuulu, rasuulkuna wuxuu yidhi, sala Allaahu, Allah ha u naxariisto, calayhi, dushiisa, wasalama, Allah nabadgeliye: talabulcilmi, cilmiga sharciga dalbidiisa iyo raadintiisu, fariidatun, arrin waajiba weeyaan, calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima waajib ku ah. Wa ina taaliba alcilmi, cilmiga qofka raadinaya, yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, kullu shayin, shay kasta, xataa alxiitaanu, xataa kalluumada ama malaayada, filbaxri, badda gudaheeda ku sugan ayaa dembi dhaaf u weydiinaya. Fayajibu, waxaa waajibaya, calaa kulli shaksin, qof kasta ku waajibaya, macrifatullaahi, Allah barashadiisa, wa cibaadatuhu, iyo Allah caabudidiisa, wa macrifatu rasuulihi, iyo rasuulkii alla barashadiisa, sala Allahu calayhi wasalam, waitibaacuhu, iyo raacidiisa. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah oo qofka ku waajibaya, azakaatu, zakada, waalxaju, iyo xajka, in kaana lahu maalun, haddii maal uu leeyahay. Wa macrifatu maa, kii barashadiisii baa ku waajibaysa, yaxilu, xalaal noqonaya, wamaa yaxrumu, iyo kii xaaraan noqonaya, min alma'kuuli, ee waxa la cuno ka mida, waalmashruubi, iyo waxa la cabo, waalmalbuusi, iyo waxa la xirto. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, aliqdaamu, ku dhiirashu, cala albayci, beec lagu dhiirado, waalijaarati, iyo kiray, wanikaaxi, iyo guur, wanaxwihaa, iyo wixii la mid ah, min almucaamalaati, ee mucaamalaadkii ah, ilaa bacda macrifati shuruudi sixatiha, mucaamalaadka ansixideeda shuruudeeda garashadeedii kadib maahan. Wa min muhimaati alculuumi, cilmiyada kuwooda muhiimkaa waxaa ka mid ah, wa arkaaniha, tiirarkeeda waxaa ka mid ah, alcinaayatu, in lagu dadaalo, biaxwaali alquluubi, qalbiyada xaaladahooda, wa aadaabihaa, iyo qalbiyada aadaabtooda, wa bilakhlaaqi alxasana, iyo akhlaaqda wanaagsan in lagu dadaalo, wa asbaabihaa, iyo akhlaaqda wanaagsan asbaabteeda, wa bilawraadi alma'huura, iyo wirdiyada la soo guuriyey ee nabiga sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadii laga wariyey in lagu dadaalo, wa tartiibihaa, iyo tartiibkeediiyo kala hormarinteeda. Cibaadada waan ka hadalnay, qofka inuu bartaa waajib bay ku tahay qof kastoo muslima. Xalaal iyo xaaraan asaasiyaadkeeda inuu kala ogaadana waajib bay ku tahay. Mucaamalaadka marka laga hadlayo, mucaamalaadka ganacsiga oo kale iyo guurkii oo kale, qofku haddii uu rabo ganacsi inuu galo, ganacsigaas xalaashiisii iyo xaaraamtiisii marka hore waa inuu soo kala barto, waajib wey. Hadduu rabo reer inuu dhiso oo uu guursado, waa inuu barto guurkan xuquuqda iyo waajibaadka ka dhalanaysa, waajib bay ku tahay. Waxaa marka xaaraan ka ah qofkii inuu suuqa iska galo oo yidhahdo ganacsi baan samaynaya, hanti ayaan raadinaya, isagoo aan kala aqoon beeca xalaasha ah iyo beeca xaaraanta. Ribadii xaaraanta ahayd oo kabaa'irta waaweyn ka mid ahayd, oo Allah uu ku tilmaamay qofka ka shaqaysaa qof Ilaahay la dagaalamaya inuu yahay, qofku hadduusanba aqoon siduu uga badbaadaya? Marka uma bannaano aslanba inaad dukaan furato, meherad ganacsi aad furato, ganacsi aad gasho, adigoo xalaashiisa iyo xaaraantiisa marka hore aan soo kala fahmin, kuma bannaano aslanba. Walidaalika ayaa alkhulafaau araashiduun dadka waa u diidi jireen suuqa inay ku ganacsadaan ilaa ay marka hore soo bartaan xalaasha iyo xaaraanta. Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu ushiisii dadka uu ku edbin jiray ayuu suuqa la wareegi jiray. Qofkii marka uu arko inuusan kala aqoon beeca xalaasha iyo midka xaaraanta, waa garaaci jiray, suuqa waa ka saari jiray. Wuxuuna dhihi jiray suuqeennan yuusan isku imaanin ilaa qofku maruu diinta wax ka soo fahmay maaha. Sidaasoo kale Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu sidaas buu dhihi jiray. Wuxuuna dhihi jiray qofka aan marka hore cilmiga soo baran ee ganacsiga iyo beeca sameeya Ribadii buu dalaq leeyahay, ribadii buu qofkaasi gelaya. Marka muhiim weeye intaadanba ganacsi gelin oo faa'iido raadis aadan gelin oo hanti tacabkeed aadan gelin, xalaasheed iyo xaaraanteed inaad kala ogaato. Taasna dadku in badan way qaldaan. Qofku waxaa laga yaabaa siduu isaga joogo ayay ku soo dhacaysaa inuu ganacsi sameeyo. Dukaan buu iska furanayaa, suuqii buu iska gelayaa, ganacsi buu bilaabayaa, shaqo ayuu bilaabayaa, hanti badan buu tacbayaa, laakiin ma yaqaan hantidan uu tacbay ma xalaalbaa mase waa xaaraan. Xilli dambe ayaa waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo waxa aad ku shaqaysanaysa waaba xaaraan, weligaa ribaad ku shaqaysanaysa ama weligaa beec faasidaad ku shaqaysanaysa, xaaraan baad cunaysa in la yidhahdaa dhici karta. Waxaad haysaana waa xaaraan. Marka dhibaato weeye taas. Qofku marka hore waa inuu iska hubiyo, waajib bayna ku tahay. Qofku hadduu rabo inuu guursado, reer inuu dhiso, waxaa waajib ku ah reerka dhisidiisa axkaamta ka waajibaysa. Guurku wuxuu ka mid yahay arrimaha waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala u weyneeyey ee aayaadkiisa waaweyn uu ku daray. Sidoo kale axkaamta la xiriirta guurka Allah wuxuu ku magacaabay xuduuddii Ilaahay inay tahay. Tilka xuduudullah ayuu laba suuradood ku yidhi Allah uu ku tilmaamay guurka iyo furiinka iyo waxyaalaha ku saabsan. Marka in reer aad samayso, haddaad wiiltaa gabar aad guursato ama gabadhii uu wiil nin guursado oo gurigii laysugu keeno, hawshu intaas waa ka weyn. Axkaam waaweyn baa ku saabsan, sharci weyn baa ku saabsan, oo inaad ilaaliso xuduud Ilaahay oo aad ilaalinayso ay noqonayso. Haddii xuduuddaas iyo sharcigaas aadan ilaalinna, xuduuddii Ilaahay oo aad ku xadgudbayso ay noqonayso. Dadkuna inta badan taa kuma dadaalaan. Waxaa laga yaabaa gabadhan iyadoo weligeed aan loo sheegin markii la guursado waxa ay yeelanayso iyo waxa lagu yeelanayo inay guursataa dhici karto. Wiilkanna sidoo kale iyadoo weligii aanba loo sheegin markii gabadh uu guursado xaqa gabadhu ay ku yeelanayso iyo xaqa isagu uu leeyahay inuu iska guursado. Hadhow marka waxaa imaanaysa labadii mid kastoo ka midihi wax uusan xaq u lahayn inuu raadiyo oo qofkii kale uu kula dagaalamo. Waxaas maad ii siisid, waxaas maad ii samaysid, war hadda waxaan xaq maba u lihid adiga, ma fahamsana. Xaqii isaga lagu lahaana inuu diido oo uu dafiro. Markii la yidhaahdo xaqii bay gabadhaana kugu leedahay, intaas iyo intaas iyo waxaas iyo waxaas bay kugu leedahay, maba garanayo. Iyadiina marka la yidhahdo zawjkaagu xaqan iyo xaqan iyo xaqan buu kugu leeyahay, maba garanayso. Taa marka dhibaato weeye. Qoysaskuna waxyaalaha ay ku dumaan ayay ka mid tahay, oo guryuhu ay ku dumaan oo guurku uu ku baaba'o. Marka hore waa in dadku ay bartaan guurka sharciga Ilaahay uu uga dejiyey. Inaad guurkii gasho adigoo sharcigaas aan wax ka baranna waaba xaaraan wey. Labadaa qodob dadku inay fahmaan muhiim wey. Waxyaalaha kale ee loo baahan yahay qofku inuu barto ay muhiimka tahay waxaa ka mid ah qalbiga iyo waxyaalaha la xiriira. Qalbigaadu xaalado kala duwan buu leeyahay, aadaab kala duwan buu u baahan yahay inaad wax ka ogaato. Qalbiguna waa xibinta qofka ugu muhiimsan wey ee hadduu hagaago jirka kale uu hagaagayo, hadduu qalbigu xumaadana inta kale way xumaanaysaa. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan iyo asbaabta qofku uu ku kasban karo, qof akhlaaq wanaagsan uu ku noqon karo, waa inaad wax ka barato. Maxaa yeele akhlaaqda wanaagsan nabigu diintoo dhanba iyadoo ku soo koobay. Wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray aslanba akhlaaqda wanaagsan inaan taam yeelo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Sidee ku imaanaysaa? Waa inaad barato, wixii maskaxdaada ka soo maagta maaha. Sidoo kale sidaan soo sheegnay, qofku wuxuu u baahan yahay awraad buu u baahan yahay, cibaado uu afka ku hayo, cibaado yowmi ah, joogto ah ayuu u baahan yahay. Intii waajibaadkayd oo keliya aan ahayn, intii waajibaadkayd waa laga sameeyay, qofku maba ka tegi karo, laakiin cibaado waajibkii ka dheeri ah oo xasanaadkii qofku uu ku kasbado oo maalin kasta aakhiradiisa uu wax u hormarsado oo joogto ah ayuu u baahan yahay. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam waa lahaan jiray, saxaabadu waa lahaan jireen, dadkii suubanaay oo dhan way lahayd. Awraad buu qofku yeelanaya, taasna qofku inuu wax ka ogaado ayuu u baahan yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda aliqdaamu ku dhiirasho ama gelin cala albayci beeci lagu dhiirado, walijaarati iyo kirayntii, wanikaaxi iyo guurkii, wanaxwiha iyo wixii la mida min almucaamalaati ee mucaamalaadka wada macaamilkii adduunye ka mida, ilaa bacda macrifati shuruuti sixatiha, mucaamalaadka ansixidooda shuruudeeda garashadeeda kadib maahan inuu galaa waa ka xaaraan. Wa min muhimaati alculuumi, cilmiyada kuwooda muhiimka waxaa ka mid ah Wa arkaaniha, tiirarkeeda waxaa ka mid ah alcinaayatu, in lagu dadaalo, biaxwaali alquluub, qalbiyada xaaladahooda, wa aadaabihaa, iyo qalbiyada aadaabtooda, wa bilakhlaaqi alxasanati, akhlaaqda wanaagsan in lagu dadaalo, wa asbaabiha, iyo asbaabteeda, wa bilawraadi alma'huurati, awraadda la soo guuriyo ee nabiga sal Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisa laga soo guuriyo in lagu dadaalo, wa tartiibihaa, iyo kala hormarinteeda. Albaabu alawalu fii usuuli iddiin. Baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay diinta islaamka usuusheeda, aasaasiyadeeda, yacni caqiidadii weeyaan ayuu ku saabsan yahay. Arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan weeye. Alawalu, rugniga koowaad, shahaadatu an laa ilaaha, waa in la qiro macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu, Allah maahane, wa anna Muxammadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, kii Ilaahay soo diray inuu yahay. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, ila allaahu, Allah maahan. Wathaani, rugniga labaad wuxuu yahay iqaamu salaati, salaadiioo la oogo. Wa macnaahu, iqaamu salaa macnaheedu wuxuu yahay adaa'uhaa, salaadii in la guto, kaamilatan, mid dhammaystiran iyadoo ah, fii shuruudihaa, shuruuddeeda ku dhammaystiran, wa arkaanihaa, arkaanteeda ku dhammaystiran, wa sunanihaa, sunnooyinkeedii ku dhammaystiran. Wathaalithu, rukniga saddexaad, iitaa'u zakaati, sakadiioo la bixiyo weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay ictaa'uhaa, in la siiyo, limustaxiqiihaa, dadkii xaqa u lahaa ee mudnaa, cala alfawri, si degdega in loo siiyo. Waaraabicu, rukniga afaraad, sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay al-imsaaku, in laga hakado, can ilmufatiraati, waxyaalaha wax afuriya, liwajhi illaahi, Ilaahay dartii looga hakado, tacaala, alla sarreeyey. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, xajulbeyti, beytkii, yacni kacbadii oo la xajiyo wey. Wa huwa, xajkuna, addahaabu, aadid weeyaan, ila alkacbati, kacbadii la aado, liadaa'i almanaasiki, acmaashii si loo soo guto. Baabkan koowaad caqiidadii buu ka hadlaya, asaasiyaadkii diinta ayuu ka hadlaya, musallamaadkii diintuu ka hadlaya, mabaadi'da diinta ayuu ka hadlaya, muqadasaadkii diintuu ka hadlaya, waxyaalaha asaasiga ah ee qofku inuu aad ugu dadaalo ay tahay ayuu ka hadlaya. Waxaa ugu horeeya arkaanulislaam. Arkaanulislaam, nabiga sal Allahu calayh wasalam baana tilmaamay islaamku inuu shan tiir ku taagan yahay. Buniya alislaamu calaa khamsi, islaamkii waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay, waana shanta halkan ku qoran weeyaan. Qofka marka islaamnimadiisu shantaas bay ku taagan tahay. Shantaa mid ka mid a isagoo waajib ku ahaa hadduu iska daayo, tiir baa ka maqan islaamkiisa, islaamnimadiisa tiir baa ka maqan. Waxaa ugu horeeya waa shahaadataynkii wey, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Waa tiirka ugu weyn oo udubdhexaadka u ah, oo haddii la waayo inta kale aysan waxba tarin. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxaa weeye axad xaq lagu caabudaa ma jiro oo Allah aan ahay. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis baa la caabudaa, waxyaalaha kale ee la caabudo waa baatil wey. Dalika biana Allaha huwa alxaqu, Allah isaga keligii ayaa xaq, wa anna maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Isaga ka sokay wixii ah oo dadka bani aadamka ay caabudaanna baatil weeyaan. Taas waa midda asaasiga. Iyo nabiga sal Allahu calayh wasalam kii Ilaahay uu soo diray inuu yahay, kii Ilaahay uu soo diray oo adiga uu kuu soo diray si uu sharcigii Ilaahay kuugu sharaxo inuu yahay, waa inaad rumayso. Taa macnaheedu marka waa maxay? Waxa uu kuu sheego waa inaad qaadato, wuxuu ku amro waa inaad fuliso, wuxuu kaa reebo waa inaad ka fogaato. Taa wey. Taas waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waa salaada. Salaadu waa cibaadada ugu weyn oo shahaadateynka ku xigta wey, tiirka labaad weeyaan. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuuba yidhi qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaada. Muslim iyo gaal waxaa lagu kala gartaa salaada weeyaan. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: asalaatu khayru mawduuc, camal la sharciyeeyey midka ugu khayrka badan weeye salaada. Qofku salaaddii hadduu ka tago Wax ka muhiimsan oo uu samayn lahaa ma jirto. Salaada hadduu inkiro inay waajib tahay, waaba gaal, muslim ma ah. Waajib bay ugu tahay isagoo leh wehsi iyo waxyaalo kale hadduu uga tagana, culammada qayb badan oo ka mida waxay leeyihiin gaal weeyaan, muslim maaha. Qaarna waxay leeyihiin qofkan wuuba yahay, laakiin weli sheeda xaradii weli kama bixin, wax yara u dhiman ayay leeyihiin. Salaadu marka waa cibaado aada u weyn. Qofka salaada dayacana waa qof Allah subxaanahu wa tacaala xarigiisii gooyo wey, oo xarigga Allah aad kula xiriirayso oo raxmadda Ilaahay aad ku helayso salaada weyn. Salaaddii in la oogo ayaa waajiba. Aqiimu salaata Qur'aanka ayay ka buuxda. Laakiin aqiimu salaata maxaa laga wadaa? Salaaddii inaad iska tukato maaha, ee salaaddii si dhammaystiran inaad u tukato weeyaan. Salaaddii iyadoo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunnooyinkeedii ay dhammaystiran yihiin ayaa lagaa rabaa. Inaad timaado iska boobsiiso, wejiga un dhulka dhigto maaha. Rukniga saddexaad waa sakada. Sakada in la bixiyaana waxay ka mid tahay tiirarka islaamnimadu ay ku qotonto. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maanicu zakaati yowma alqiyaamati fi nnaar. Qofka sakada diidaa yowma alqiyaama ahlu naar wey. Qur-aankiina ku jirta in lagu cadaabayo sakadii uu diiday: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Dahabkii iyo fidadii iyo lacagtii uu bakhaylay ayaa aakhiro lagu cadaabaya, oo iyagoo naar ah oo dab ah hadba dhinac loo saaraya, sida hilib la bislaynayo oo kale. Markaas baa lagu leeyahy: wixii aad kaydsatay, maalkii aad kaydsanaysa waa kanaa, hadda ayaa lagugu cadaabaya ee dhadhami ayaa lagu leeyay. Ninkii geel lahaan jiray ee asaka aan ka bixin, ama lo' lahaan jiray ama ari lahaan jirana, meel bannaan inta la dhigo ayaa lagu soo dareerinayaa geelii ama lo'dii ama arigii. Markaas bay ku tumanaya, geeli uu ku tumanaya, lo'dii ay geesaha la dhacaysa oo arigii uu cidiyaha la dhacay. Saas baa lagu cadaabaya. Sidoo kale inuu xoolihii garabka soo saarto, uu la yimaado dadkii oo dhan hortooda, geelii oo dhawaaqaya uu saaraya ama lo'dii, arigii, iyadana waa lagu ciqaabaya. Sakada haddii la diidana, cadaab aakhir intaanba la gaarin, cadaab adduunye ayaa ka dhasha. Oo Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu dadku hadday sakada diidaan, municu lqatra min asamaa, dhibic rooba inay samada uga timaado baa loo diiday. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddaan xoolaha Ilaahay u naxariisanayn roob maba la siin lahayn. Sakada marka in la bixiya waa waajib Ilaahay dadka uu ku waajibiyey, waana xuquuq iyagoo ay isku leeyihiin. Oo sakadan aad bixinayso Ilaahay waxba ku tari maysee, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim wey siduu Nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam. Dadka hantida le baa laga qaadaya, dadka masaakiinta ah ee waxba aan haysan baana lagu celinaya. Waa isdhammaystirkii iyo iskaashigii iyo isbahaysigii bulshada weeye. Bulshadii baa isdhammaystiraysa. Sharciga Islaamku ma ogola dad muslimiin ah oo hanti haysta iyo dad muslimiin ah oo waxba aan haysanoo dabku uu ka dansan yahay inay is-ag joogaan, kuwaas gaajoonna kuwa hantida haysta aysan waxba ka helin oo waxba aan laga siinin. Sharciga Islaamku ma qabo. Marka qayb bay ku leeyihin. Wa fii amwaalihim xaqun wey, maalkooda xaq baa lagu leeyahy. Sakadii in la bixiyo macnaheedu waa maxay? In la bixiyo dadkii mudnaa ee sharcigu u xadiday, sideed qolo weeyaan oo Qur'aanka ku jirta in la siiyo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, aayaddaas baa sheegtay kuwa fuqarada ah waxba aan haysan, kuwa masaakiinta xoogaa haysta waxna ka dhiman yihiin, dadkaas baa la siinaya sideeddaa qola. Calal fawri, weliba si degdega in loo siiyo wey. Sekadu waqtiga qofka ay ku waajibto waa inuu bixiyo, waa inuusan dib u dhigin oo uusan daahin. Rukniga afaraad waa bisha Ramadaan in la soomo. Waa la garanayaa, bil kastoo Ramadaan waa la soo martaa, waa la soomaa. Ramadaanka in la soomo acmaasha waaweyn ee Allah loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen bil Ramadaan cudurdaar la'aan qofka iska afura oo isagoo ruqso aan haysan bisha Ramadaan iska cuna, qofkaas islaamnimadiisa inuu shaki ku jiro ayaa culammada qaar ay sheegay, sida Alimaamu Dahabi uu yiri. Waxaaba laga shaki jiro qofka islaamnimadiisa. Yacni arrintaasu sida ay u weyn tahay cudurdaar la'aan qofku inuu iska afuro. Soonka Ramadaan macnihiisu waa waxyaalaha qofka afuri inuu iska daayo, Ilaahay dartiina uu isaga daayo. Rukniga shanaad ee u dambeeya xajkii wey, qofku inuu Kacbadii aado.
Oo uu soo xajiyo. Xajku acmaal la samaynayo weeyaan. Waa kacbadii oo la tawaafo, waa asacyu bayna Asafa walmarwa, waa Carafa oo la tago, waa Mina oo la tago. Acmaal buu leeyahay la qabanayo, howlo la qabanayo ayuu leeyahay. Marka inaad kacbadii tagto xilligii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay, acmaashii loogu talagalay aad soo samayso, taa weeyaan xajku. Qofka Ilaahay hanti uu siiyey uu ku soo xajin karo ee haddana xajkii aan aadin ee sidaa ku dhintana, isagoo caasi ah oo dembiile ah oo cadaab mudan ayuu Rabbulcaalamiin hortegaya. Taana culummada iskuma khilaafsana, xataa madhabka Shaafici. Intaad nooshahay waa inaad soo xajiso hanti haddii Ilaahay ku siiye. Haddaad dhimato adoo dembiile ah oo caasi ah ayaad Rabbulcaalamiin hortegaysa. Waxaana ka sugan saxaabada, Cumar ibnulkhadaab waxaa ka sugan, qofkii Ilaahay hanti siiyey ee aan soo xajin, yahuudinimo ha ku dhinto ama kirishtaannimo ha ku dhinto ama wuxuu raba ha ku dhinto, si wanaagsan kuma uusan dhiman qofkaas. Aayaddan Allah markuu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, muxuu ku xijiyey? Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani ilcaalamiin. Haddaad xajka diiddo waa ku gaaloobaysaa. Haddaadan diidayn laakiin aad ka daahdana, shaqo aan fiicnayn baad ku jirtaa oo Ilaahay aad ugu caasinayso. Albaabu alawal, baabka koowaad, fii usuuli diini, diinta usuusheedii buu ku saabsanyay. Arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Alawalu, rukniga koowaad ama tiirka koowaad, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahane in la qiro weeyaan. Wa anna Muxamadan, iyo Nabi Muxamed, rasuulullaahi, kii Ilaahay soo diray inuu yahay in la qiro. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheeduna wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, Allah maahane. Wathaani, rukniga labaad ama tiirka labaad, iqaamu salaati, salaadii la oogo wey. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay adaa'uhaa, salaadii in la guto, kaamilatan, mid dhammaystiran iyadoo ah, fii shuruutihaa, shuruudeedii ku dhammaystiran, wa arkaaniha, iyo arkaanteedii, wa sunaniha, iyo sunnooyinkeeda. Waynu noo imaan doonaa saddexduba, salaada shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo sunnooyinkeeda kitaabkan ku bara doonaa. Wathaalithu, rukniga saddexaad, iitaa'u zakaati, sakadii oo la bixiyo weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay ictaa'uhaa, sakada in la siiyo, limustaxiqiihaa, dadka mudan ee xaqa u leh, cala alfawri, si degdega in loo siiyo. Waraabicu, rukniga afraad wuxuu yahay sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay al imsaaku, hakasho, can ilmufatiraati, waxyaalaha qofka afurya laga hakado, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa dartii looga hakado, tacaala, Alla sarreeye. Waalkhaamisu, rukniga shanaad ama tiirka shanaad, xaju lbeyti, waa kacbadoo la xajiyo. Wa huwa adahaabu, in la aado weeyaan, ila alkacbati, kacbada, liadaa'i almanaasiki, acmaashii gudashadeedii darteed in loo aado. Wa arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisu sittatun, lix weeyaan. Alawalu, rukniga koowaad, aliimaanu billaah, Allah oo la rumeeyo wey, tacaala, Alla sarreeye. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay aliqraaru, qiritaan, biwujuudihi, Allah jiritaankiisa la qiro, wa rubuubiyatihi, iyo Allah rabbinimadiisa, wa uluuhiyatihi, iyo Allah ilaahnimadiisa, wa asmaa'ihi, iyo magacyadiisa, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa. Faallaahu, Allah, waxdahu, keligii xaaluu yahay, huwa arabbu, isagaa rabbiga ah, alkhaaliqu, midka wax abuuray isagaa ah, alraasiqu, midka wax irsaaqa isagaa ah, almaaliku, midka makhluuqaadka oo dhan milkiga u leh isagaa ah, almudabbiru, midka maamula, lijamiici alumuuri, arrimaha dhammaantood. Wa huwa isagu alilaahu, ilaaha weeyaan, almacbuudu, midka la caabudo ah, bixaqin, xaq lagu caabudo, almutawajahu, loo jihaysto, ilayhi, xaggiisa, bisidqin, si dhaba loogu jihaysto. Walahu alasmaa'u alxusnaa, wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan, wa sifaatu alculyaa, iyo tilmaamihii sarreeyey. Laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro, fii daalika, arrinkaa, kullihi, dhammaantii. Arkaanulislaam markii la sheegay waxaa lagu xijiyey arkaanuliimaan. Arkaanuliimaanna lix weeye, sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu noo sheego: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Shantaas weeye ee lixdaas weeye.
Rukniga koowaad waa aliimaanu billaah, Allah in la rumeeyo. Allah in la rumeeyo maxay ka dhigan tahay? Afar arrimood bay ka dhigan tahay. Allah in la rumeeyo afar arrimood baa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya aliqraaru biwujuudihi, Allah jiritaankiisa horta in la qiro, Allah inuu jiro, axad nool oo adduunyadan isagu abuuray inuu yahay, jiritaankiisa horta in la qiro. Adduunyadana dad badan ayaaba diida jiritaanka Allah. Marka qodobka koowaad jiritaankii Allah oo la qiro wey. Qodobka labaad rabbinimadiisa in la qiro. Rabbinimada macnidu waxa weeyaan koonkan, makhluuqaadkan, adduunyadan isagu inuu abuuray, isagu inuu leeyahay, isagu inuu maamulo, in loo qiro. Qodobka saddexaad uluuhiyadii, ilaahnimadiisa in la qiro. Ilaahnimada macnidu waa maxay? Keligiis inuu yahay midka mudan in la caabudo, keligiis inuu yahay midka mudan in la caabudo. Qodobka afraad magacyada Allah iyo tilmaamaha Allah qofku inuu qiro oo uu barto oo cid kale uusan siin, axad kalena uusan ku shabahin. Afarta arrimood baa soo gelaysa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala caalamkan isagaa abuuray, isaga ayaa irsaaqa, isaga ayaa milki u leh, isaga ayaa maamula. Qodobka koowaad weeya, qodobka koowaad ee jiritaanka Allah iyo rabbinimadiisa. Intaa marka laga soo gudbo, Allah waa midka la caabudo ee xaqa lagu caabudo. Isaga xaggiisa ayaa ay waajib tahay in loo jihaysto oo khayr oo dhan laga raadiyo oo wanaag adduun iyo mid aakhiraba laga raadiyo. Allah magacyo wanaagsan buu leeyahay, tilmaamo sarreeyana wuu leeyahay oo isaga lagu baranayo oo isaga lagu caabudayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo wanaag badan buu Allah leeyahay ee ku barya oo ku caabuda. Intaa lasoo sheegay cid la wadaagtaa ma jirto. Adduunyadan keligiis baa iska leh, keligiis baa maamula, keligiis baa irsaaqada bixiya, cid la wadaagtaa ma jirto. Cibaadada keligiis baa iska leh, cid la wadaagtaa ma jirto. Magacyadaa wanaagsan iyo tilmaamaha keligiis baa iska leh, cid la wadaagtaa ma jirto. Wa arkaanu liimaan, iimaanka arkaantiisa tiirarkiisu sitatun, lix weeyaan. Alawalu, rukniga koowaad, aliimaanu billaahi, Allah in la rumeeyo weeye, tacaala alla sarreeye. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay aliqraaru in la qiro biwujuudihi, Allah jiritaankiisa, wa rubuubiyatihi iyo rabbinimadiisa, wa uluuhiyatihi iyo ilaahnimadiisa, wa asmaa'ihi iyo magacyadiisa, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa. Faallaahu Allah waxdahu keligii isagoo ah, huwa rabbu isagaa rabbi ah, alkhaaliqu midka wax abuura isaga ah, alraasiqu midka wax irsaaqada bixiya isaga ah, almaaliku midka milkiga u leh makhluuqaadka oo dhan, caalamkan oo dhan, almudabbiru midka maamula lijamiici alumuuri arrimaha dhammaantood. Wa huwa alilaahu isaga ayaa ah ilaaha, almacbuudu midka la caabudo ah, bixaqin xaq lagu caabudo, almutawajahu midka loo jihaysto ilayhi xaggiisa, bisidqin si run ah oo xaqiiqaa loogu jihaysto. Walahu alasmaa'u alxusnaa, wuxuu leeyahay magacyadii wanaagga badnaa, wasifaatu alculya iyo tilmaamihii sarreeyey. Laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro, fii daalika arrinkaa lasoo sheegay kullihii dhammaantiisa. Wathaani, rukniga labaad ee arkaantii iimaanka ka mid a, aliimaanu in la rumeeyo weye bimalaa'ikati illaahi, Allah malaa'igtiisa, wa annahum iyo ayaku cibaadun addoommo inay yihiin, mukramuuna la karaameeyo oo la sharfay, laa yafturuuna aan ka daalin can cibaadati illaahi Allah caabudidiisa, wayafcaluuna oo sameeya maa yu'maruuna waxa la amro. Wathaalithu, rukniga saddexaad, aliimaanu in la rumeeyo weye bikutubillaahi kutubta Allah, ka towraati sida Towreed oo kale, walinjiili iyo injiil, wazabuuri iyo zabuur, walqur'aani iyo qur'aanka. Wa annaha iyo kutubtaasu kalaamullaahi kalaamkii alle inay tahay, hadalkii alle, anzalahu Allah soo dejiyey hadalkiisa, bicilmihi cilmigiisa mid ku dheehan isagoo ah, ilaa cibaadihi addoommadiisu uu soo dejiyey. Wa ana alqur'aana iyo in la rumeeyo qur'aanku huwa aladii yajibu alcamalu bihi inuu yahay midkii ay waajibaysa in lagu camal falo al'aana haddadan, wa tasdiiqu kulli maa fiihi waxa ku dhex jira dhammaantood in la rumeeyo midka ay waajibaysa inuu yahay. Rukniga labaad ee arkaantii iimaanka ka mid a malaa'igta in la rumeeyo wey, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi baa ku xigta.
Malaa'igta Allah in la rumeeyo. Malaa'igtu marka waa makhluuq, makhluuqaad Ilaahay abuura wey. Innagu ma arkayno, uma jeedno, wayna fara badan yihiin, dhulkana waa joogaan, samadana way joogaan. Addoommo waxa weeyaan Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay inay caabudaan oo keliya ayaa loo abuuray sidoodaba. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu amro kuma caasiyaan, wixii la amro oo keliya ayay sameeyaan. Cibaadada Ilaahay kama daalaan, cibaadada Allah subxaana wa tacaala kama daalaan, oo cibaadadu iyaga waxay u tahay sida neeftu innaga ay noo tahay oo kale. Qofku markuu neefsanayo neeftu dhib kuma aha, mana ka daalayo, ma joojinayo. Cibaadadu sidaas oo kale ayay u tahay. Iyagu marka mukallafiin maaha. Innaga cibaadada waa naloo diraya, naftii qofku wuu ku qasbaya, wuu ku kallifaya, wuu ku riixaya. Annaga jinnigaana la mid, annaga iyo jinnigu mukallafaana, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin malaa'igta iyagu mukallafiin maaha, cibaadadana Ilaahay baaba u abuuray, iyaga Ilaahay maba ku caasiyaan. Malaa'igtu marka way fara badan yihiin, kuwa magacyadooda loo sheegana waa jiraan, kuwa aan loo sheeginna way jiraan. Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil waana loo sheegay, maalikul khaasin oo maaliku naar ah iyo mid jannada haya furaheeda, kuwa badana loo sheegaa jira. Malakulmowt waa jira, waana loo sheegay. Kuwaas marka naloo sheegana gaar ahaan baan u rumaynaynaa, kuwii aan naloo sheeginna guud ahaan baan u rumaynayna. Guud ahaan addoommo Ilaahay uu abuuray oo adduunyadan in ay wax ka maamulaan Ilaahay uu abuuray, yacni Ilaahay inuu wax u dirsado, uu adeejiyo, oo wixii Ilaahay uu qadaray sanadkaasoo dhan malaa'igtaa loo dhiibaya. Carruur markuu caloosha galo malag baa loo soo diraya, ajashiisii u qor, risqigiisii u qor, camalkiisii u qor. Qof kastoo bani aadana laba malag baa la socota, midna xasanaadkiisa uu qorayo, midna sayi'aadkiisa uu qorayo. Makhluuqaadka adduunyada markaa in iyagu ay u adeegaan ayaa loo sakhiray, maamulkaas baa Ilaahay u diray. Rukniga saddexaad waa kutubtii Allah uu soo dejiyey in la rumeeyo. Kutubta Allah uu soo dejiyana way badan tahay, kuwana loo magacaabay afar weeyaan. Midkan Qur-aanka kariimka innagu aan haysanno oo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey midka ugu weyn ugu qiimaha badan oo nabigeenna Muxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo naloo sheegay Towraad oo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo naloo sheegay Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo naloo sheegay Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud la siiyey. Suxufi Ibraahiima waa Muusa, iyaduna way jirtaa Nabiyullahi Ibraahim suxuf in la siiyey. Kutubtaas marka intii naloo sheegana gaar ahaanteeda ayaa magacyadooda lagu rumaynaya, intii kalena guud ahaan baa la rumaynaya. Kulligoodna kalaamkii Allah inay ahaayeen oo Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu soo dejiyo, sharcigiisii uu ku soo dejiyey ayaa la rumaynaya. Waxaa kaloo intaa la raacinayaa Qur'aankan kariimkaahi inuu yahay intii ka horraysay midka nasakhay oo ay waajibka tahay isaga in hadda lagu camal falo. Kitaabka Ilaahay ee hadda in lagu dhaqma ay waajibka tahay Qur'aanka wey. Kitaabka haddadan wax kasta oo ku qoran in la rumeeyo ay waajibka tahay isaga wey. Kitaab kale oo kutubtii Ilaahay uu soo dejiye ah oo nabad qaba oo baaqi ah oo waxa ku sugan ay sax wada yihiin oo la rumaynayo oo Qur'aanka aan ahayn ma jiro. Towreedna sideedii baaqi kuma aha, Injiilna baaqi kuma aha, mid kalena lama hayo. Wathaani, rukniga labaad, aliimaanu bimalaa'ikati illaah, malaa'igtii Allah in la rumeeyo wey. Wa annahum iyo iyagu cibaadun addoommo inay yihiin, mukramuuna la karaameeyey, laa yafturuuna aan ka daalin can cibaadati illaah, Allah caabudidiisa, wayafcaluuna oo sameeya maa yu'maruuna waxa la amro. Wathaalithu, rukniga saddexaad, aliimaanu bikutub illaah, kutubta Allah in la rumeeyo wey, katawraati sida Towreed, walinjiili iyo Injiil, wazabuuri iyo Zabuur, waalqur'aani iyo Qur-aanka. Wa annaha iyo iyadu kutubtaasu kalaamullaahi, kalaamka Allah inay tahay, anzalahu Allah inuu soo dejiyey, bicilmihi cilmigiisa uu ku soo dejiyey, ilaa cibaadihi addoommadiisa uu soo dejiyey. Wa ana alqur'aana iyo Qur'aanku huwa aladii midkii inuu yahay yajibu ay waajibaysay alcamalu bihi in lagu camal falo alaana hadda, wa tasdiiqu kulli maa fiihi waxa ku dhex jira dhammaantood in la rumeeyo kii ay waajibaysay inuu yahay. Waraabicu, rukniga afaraad, aliimaanu birusuli illaahi, rusushii Ilaahay in la rumeeyo weeyaan. Wa annahum iyo iyagu basharun bani aadam inay yihiin, mukramuuna la karaameeyey, saadiquuna kuwa run sheegay inay yihiin.
Kuwa run sheegaya inay yihiin, mu'ayaduuna kuwa la ayiday inay yihiin, bilmucjizaati mucjizaad lagu ayiday, wamacsuumuuna kuwa laga xifdiyo laga ilaaliyay min alqabaa'ixi waxyaalaha foosha xun. Wa ana Allaha iyo in la rumeeyo Allah bacatha inuu soo saaray fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda rasuulan rasuul inuu ka soo saaray, rasuulkoo mubashiran mid bishaaraynaya ah, wa nadiiran iyo mid digaya. Faballaqahum rasuulku wuxuu gaarsiiyey dadkii risaalaati illaahi fariimihii Allah, wa dacaahum dadkii buu u yeeray ilaa cibaadati illaah alle caabudidiis buu ugu yeeray waxdahu keligii, wa taacatihi iyo Allah in la ateeco. Wa anna nabiyana iyo in la rumeeyo nabigeenna Muxameda nabi Muxameda sala Allahu caleyh wasalam huwa khaatimu alambiyaa nabiyada midka khatimay inuu yahay, wa afdalum iyo kan ugu fadliga badan. Rukniga afaraad ee arkaanta iimaanka ka mid a waa rusushii Ilaahay in la rumeeyo, ambiyadii Ilaahay uu soo diray in la rumeeyo. Rususha marka Ilaahay uu soo diray way fara badan yihiin, 300 iyo ka badan weeyaan. Qur-aankana 25 baana loogu sheegay. Intii marka naloo sheego naloo magacaabana si khaasaan u rumaynna, inta kalena guud ahaan. Kulligood marka waxay ka siman yihiin bani aadam inay ahaayeen, malaa'igii makhluuqaad kale ma aysan ahayn, laakiin waa bani aadam Ilaahay karaameeyey oo u sharfay oo bani aadamka kale ka qiimo badan oo ka darajo sarreeya. Sidoo kale kulligood rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray run buu sheegay. Axad Ilaahay uu soo diray oo u karaameeyey oo waxii lagu soo dejiyey oo been sheegaya ma jiro, run bay sheegayeen kulligood. Kulligoodna mucjizaad buu Ilaahay siiyey. Qolada loo diray arrin ay ku rumaysan karaan ayaa la siiyey. Mid la siiyo maalan Nabiyullaahi Saalix oo kale waa tii hashii la siiyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushii waa tii la siiyey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu dadkii baraska qabay iyo uu caafiyo, dadkii dhintay uu noolayn karo, Ilahay idankii uu ku noolaynayo ayaa la siiyey. Nabigeenna Muxamed sal Allahu calay wasalam mucjizaad fara badan baa la siiyey. Qur'aankan ilaa hadda baaqiga ah uu ka mid yahay. Dayaxa in loo kala dilaaciyo ay ka mid tahay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka rasuul walbo Ilaahay uu soo diray wuxuu ku ayiday mucjizaad. Rusushaas waxay kaloo ka midaysan yihiin waxyaalaha foosha xun ee dhaqan xumada ah ee qofka aan ku habboonayn ee sharaftiisa wax u dhimaya, Ilaahay baa ka xifdiya dhammaantood. Ma jiro rasuul wax foolxumo ah ku dhacay. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray, waxaa kaloo la rumaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ummad kasta rasuul u soo diray. Wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad kasta rasuul baan ka soo dhex bixinay buu Allah yiri. Rasuulkaasi intii rumaysa xaqa waa u bishaaraynay, intii xaqa diidana waa u digay. Kuwa xaqa qaata wuxuu lahaa janno iyo barwaaqo iyo khayr baad heli doontaa. Kuwa xaqa diidana wuxuu dhihi lahaa cadaabka Ilaah iyo halaag iska ilaaliya. Rasuul walbana waajibkii Ilaahay uu saaray waa gutay. Xaqii la yidhi dadka gaarsii waa gaarsiiyey. Waxa isaga waajibka ku ahaana inuu xaqa dadka gaarsiiyo weeye. Laakiin waxaa dhacaysay oo Nabigu sal Allahu calay wasalam uu noo sheegay aakhiro inay imaanayaan nabi qofna uusan la socon, nabi qof ama laba ay la socoto, nabi wax yar ay la socdaan, nabi wax badan ay la socdaan. Marka dadka rumaynaya way kala duwan yihiin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo awal rusul ah, 950 sano ayuu qowmkiisa la hadlay, si hoose iyo si sare buu la hadlay, dhinac walba uu ka soo maray. Laakiin ugu dambayn Allah wuxuu yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar unbaa rumaysa, wax badan ma aysan rumayn, waana intii doonta lagu badbaadiyo wey. Marka laakiin iyagu way gaarsiiyeen waajibkii saarnaa, dadkii way gaarsiiyeen. Rasuul walba dadka wuxuu ugu yeerayay Allah keligii inay caabudaan oo Allah sharcigiisa ay qaataan oo Allah ay ateecaan oo rasuulka ay ateecaan. Allaha wa atiicuuni, war Ilaahay ka cabsada oo caradiisa iska ilaaliya, anigana i ateeca oo sharcigaan idiin sheegay igu ateeca. Waxaa kaloo ay waajibta in la rumeeyo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam si khaasa inuu yahay inta Ilaahay uu soo diray ee rasuul ah kan ugu fadliga badan, kan ugu darajada weyn, sayidu alambiyaai waarusul inuu yahay. Sidoo kale inuu yahay midka ugu dambeeya oo.
Oo nabi iyo rasuul ka dambeeya uusan jirin. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyin. Nabiyada midka khatima wey. Nabiguna wuxuu yihi sal Allahu caleyh wasalam: laa nabiya bacdii, nabi iga dambeeya ma jiro. Waxyii soo dega nabiga sal Allahu caleyh wasalam baa ugu dambeeyey. Inta ka dambaysa Nabi Muxamed sal Allahu caleyh wasalam ayay atbaacdiisa noqonayaan oo sharcigiisa ay qaadanayaan. Xataa aakhiru zamaanka Nabiyullaahi Ciisa markuu soo dego, Nabi Muxamed sal Allahu caleyh wasalam sharcigiisa ayuu wax ku xukumaya. Waraabicu, rukniga afraad, aliimaanu birusuli illaahi, rusushii Ilahay in la rumeeyo weeyaan. Wa annahum iyaku basharun, bani aadam inay yihiin, basharkoo mukramuuna, kuwa la karaameeya, saadiquuna, kuwa run sheegaya, mu'ayaduuna, kuwa la ayida ah, bilmucjizaati, mucjizooyin lagu ayiday, wamacsuumuuna, kuwa la xifdiya ah, min alqabaa'ixi, waxyaalaha foosha xun laga xifdiyey. Wa ana Allaha, iyo in la rumeeyo Allah bacatha fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda inuu ka soo saaray, rasuulan, rasuul, mid fariin sida, mubashiran, rasuulku mid bishaaraynaya ah, wa nadiiran, iyo mid digaya. Faballaqahum, rasuulku dadkii wuxuu gaarsiiyey, risaalaati illaahi, fariimihii Allah wixii loo soo dhiibay. Wadacaahum, dadka wuxuu ugu yeeray, ilaa cibaadati illaahi, Allah caabudidii, waxdahu, keligii isagoo ay caabudaan, wa taacatihi, Allah inay ateecaan. Wa anna nabiyana, iyo in la rumeeyo nabigeenna Muxamadan ee Muxameda sal Allahu caleyh wasalam, huwa isagu khaatimu alambiyaa, nabiyada midka khatima inuu yahay, wa afdaluhum, kan ugu fadliga badan inuu yahay. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.